Hirshabeelle waxaa la dhisay 2016-kii. Beelaha kale way naga xariifsanaayeen marka laga hadlaayo dhismihii Hirshabeelle. Waxaa jirtay in aada la isugu khilaafay oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe dhaqankoodii laysku keeni waayo. Nabadoonnada, ugaasyada iyo salaadiinta qaar ee beelaha ayaa fadhiistay Beledweyne oo diiday inay Jowhar yimaadaan. Kuwana way isqaybiyeen oo Jowhar iyo Beledweyneba way wada joogeen. Annaga xilligaas waxaa nagu dhacday in suldaankeenii guud ee reer Shabeelle uu ka mid noqdo qolooyinkii mucaaradka ahaa ee fadhiyey Beledweyne. Waa ku ammaanayaa suldaanka inuu mowqif qaatay oo uu mowqifkiisa soo bannaan dhigay, laakiin reer Shabeelle waxaan ku dhaliilayaa sida qabiilada qaar ay sameeyeen inaan innagana samaynay ahayd, oo markuu suldaanka xagga fadhiistay innagana halkan aan wax ka abaabulno. Waxaa nagu yarayd marka sida maanta aan nahay waagaas maanan ahayn, oo suldaanka markuu xagga ka dhaho ma rabno ama ma yeelaayo, oo mid kaloo inta la tugtuugaayo uu joogo, de xaggana wax kuma weyn lahayn, intana wax kuma weyn lahayn. Waxaa dhacday Hirshabeelle muddada ay dhisan tahay oo hadda 7 sano ku socota in wax xildhibaan ah oo reer Shabeelle matalaya aanan ku lahayn. Kuma waayin inaanan deegaanka deganayn, oo inaan deegaanka deganahay waxaa caddaynaya magaca stateka Hirshabeelle ee qaybta Hirta marka laga reebo Shabeellada ay tahay magaca qabiilkeenna ama beelaheenna loogu yeero. Waxaa caddaynaysa inaan dadkii deegaanka nahay webigan Shabeelle ee ka soo bilaabanaya Hiiraan kuna dhammaanaya Shabeellada Hoose inaan inagu leenahay oo aan degannahay oo dadkii loogu magac daray innaga aan nahay. Lama dhaho webiga Daarood, lama dhaho webiga Hawiye, lama dhaho webiga Direed, lama dhaho webiga Jareer, lama dhaho webiga Shiidlo, lama dhaho webiga Makane, laakiin waxaa la yidhaahdaa webiga Shabeelle. Waxayna taasi muujinaysaa in milkiyadda webigan innaga aan leenahay, oo deegaankan ama inta uu daadsan yahay aan inagu daadsannahay. Kumaanan waayin marka inaan deegaan nahay oo qabiilo aan qoys ka deganayn Hirshabeelle ayaa laga heli karaa inay xildhibaan ku leeyihiin. Innagoo intaasi degan waxaan xildhibaan ku weynay kala daadsanaanteenna iyo wadajir la'aanteenna. Waxaan aaminsanahay Hirshabeellada soo socota ee la dhisi doono inaan ku yeelan doono matalaad dhaba haddii maanta ay ka shaqeeyaan golahan la dhisay, iyaga oo kaashanaya golihii nabadoonnada ee dhisnaa, kuna shaqaynaya in berrito reer Shabeellaha statekan ku nooli ay sharaf ku noolaadaan. Maanta raggeenna qaar inay gabdhaha shukaansadaan way ku adag tahay, oo markay dhahaan reer Hirshabeellaan nahay, waxaa la leeyahay xildhibaankiina aawe, xildhibaan ma lihiin oo ma idinkaa degan, ma idinkaa deganna. Dee inaanan deegaan ahayn kumaanan waayin, laakiin waxaan ku weynay inaanan ahayn dad isku duuban. Waxaan rabnaa inaad dhabbaha guusha u xaartaan dadkeenna. Ogaadana haddii aad aragtaan qoom ama duul horu maray, qof iyo laba iyo saddex isu tagay ayaa ka shaqeeya. Haddii aad si dhaba uga shaqaysaan in reer Shabeelle guulaysto, waan guulaysanaynaa, laakiin waa inaad dhaqaalihiina ku bixisaan, waa inaad caqligiina ku bixisaan, waa inaad maskaxdiina ku bixisaan, waana inaad ka fikirtaan inay sharaf ku noolaadaan berrito kuwa idinka idinka dambeeya. Waxaad og tihiin Waalidiintu markay dhintaan, qeybna caruurtooda way baashaalaan, qaybna caruurtooda way tuugsadaan. Inkastoo irsaaqda uu Alla bixiyo oo uu Ilaahay leeyahay sidaan doonaan u bixiyaa, haddana waxaa kala wanaagsan dadaalada labada waalid. Waalid markuu dhinto, waxay caruurtiisu dhaxlayaan dhul, waxay caruurtiisa dhaxlayaan hanti, waxay caruurtiisu dhaxlayaan aqoon, waxay caruurtiisa dhaxlayaan sharaf. Kuwaas marka aabbahood uu dhinto ma noqdaan agoomo, ee waxaa loogu adeegaa wixii ay ka aabbahood uu ka tagay. Kuwana marka uu waalidkood dhinto, waxaa la yidhaahdaa gurigii ay degi lahaayeen yaa kirada ka dhiibaayo? Habarta adeerada odayga dhintay ha loo raadiyo oday dhaqaalo haysto oo ilmahan laga dhintayna biili karo, kiisana biili karo. Labadan aabe, inkastoo arsaaqda Alla bixiyo, dadaalkay ku kala wanaagsanaayeen. Aan ku dadaalno inaan mustaqbal wanaagsan uga tagno caruurteenna. Aan ku dadaalno inaan ka shaqayno sharafka iyo cizaha cidda aan nahay.